Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suuratu Albaqara, aayadda 158. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina asafaa walmarwa, meesha Safa la yidhaahdo iyo meesha Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay bay labadaa buurood ka mid yihiin ee Kacbada ku ag yaalla. Faman xaja albeyta, qofka u qastiya Kacbada, xaj u taga, aw ictamara, ama siyaaro cumro u taga, falaa junaaxa calayhi, dembi ma saarna, an yatawafa bihima, inuu labadooda dhexdooda dawaafo dembi kama saarna. Waman tadawaca khayran, qofka khayr kororhsada ee sunno fasha, fa ina Allaha shaakirun, Ilaahay wuu mahadnaqaya, caliimun, waanu ogyahay. Aayaddu sababtay ku soo degtay waxay ahayd shaki iyo dareen iyo xoogaa cidhiidhiya asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isyaro moodsiiyeen. Cidhiidh iyo dareen baa ka yaro galay sacyiga la sameeyo. Waxay yidhahan, war horta meeshan dee Beytullaahi alxaraamka iyo Kacbadan iyo dhulkan berigii hore sanamyo ayaynu u dawaafi jirnay oo aynu Safa iyo Marwo dhexdoodana u mari jirnay. Sanamyadaa Ilaahay dee Qur-aanka ku sheegay qaar ka mida bay ahayn: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, iyo Isaaf iyo Naa'ila iyo sanamyo magacyadaa la odhan jiray ayaa qaar ka midii qaarna Safa saarnaayeen, qaarna Marwa, qaarna Kacbada. Marka kuwaasaynu u dawaafi jirnay, aynu u sacyihi jirnay. Dawaafkii dee Ilaahay wuu sii sugayoo in isagaba imika loo dawaafi karo wuu inoo sheegayoo saasaynu ku dawaafay. Laakiin sacyigii dee isaga lama sheegin. Sacyigana berigii hore sanamyadaasaynu u dawaafi jirnay. Armaynu fiicanta, armay fiicantayba kol haddii isbeddel yimid inaynu iskaba dayno sacyiga, ilaan wax sanamyadii xumaa meeshii ka baxe, sacyigoodiina armaynu iska daynaaba, ila Ilaahayna waxba kama sheeginoo Qur-aan kama soo degine. Aayaddanaa la soo dejiyey. Markaa aayaddu markaa sababta ay u tidhi wax cidhiidhii kama jiro, haddii aad dawaaftaan xaraj iyo cidhiidhi ha dareemina, waa sidaa weeye. Macnaheedu ma aha xaraj iyo cidhiidhi ma laha oo haddaad samaysay iyo haddaanad samaynin waa isku mid, macnuu maaha. Xoogaa dood cilmiyada buu la yeeshay Curwat bnu Zubayr raximahullah, habaryartii Caaisha. Arrinta aayaddan uu kala doodayo wuxuu lahaa tafsiirkeeda isagoo ka faa'idaysanaya, yaan habaryar laga fahmaynin buu ihi in ay isku mid tahay ama in la iska dayn karo. Maya, saa maaha bay ti, saa maaha. In la sameeya waa waajiboo Nebi Maxamed baa sameeye oonu kaga dayano, annana waanu samayn. Xadiidkii saxiixaasay ku xusaysa, aharkii saxiixa ah. Marka sababta loo yidhi unbaa taasahoo xidhiidh bay aayaddu la leedahay sabab nusuulka mooyaane, macnaheedu maaha waad iska dayn kartaa waanaad samayn kartaa. Ee in la sameeyaa waa faral, oo markaad cumraysanayso ama aada xajayso sacyigu waa waajib ayuu noqonayaa. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, waxay labadaa buurood ka mid yihiin macnaha dawaafka dhexdooda la samaynayo wey ee la ordayo marna la tallaabsanayo, min shacaa'ir illaah, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ee leedahay wey. Waa waxyaabaha u taagan arkaanta xajka ee markaad oogto diinta Ilaahay ood oogto wey. Wa fiihi dikriyaat, xusuuso ayaa ku jira. Shayga inaad xusuus u qaadaana xil gaaraad iska sii saartaa. Waxaynu xusuusanaynaa hooyadeen Aajara ama Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii ayaad sii sawiranaysa oo ilmaheedii agjiifuu gaajoonayo, oo odaygeedii Ilaahay daraaddii diintii ugu baxay ugu socday, oo meeshu cidlo tahay, oo dabeedna xaggaa marna usii ordaysa Safayntay ka tagtay Marwa ka soo noqonayso guclaynaysa. Markaasaa lay dadka awliyada Ilaahay Ee halkaa Ilaahay u yimid daraaddii ee Ilaahay ka amar qaadanayay, waa in taariikhdoodii la xusaa. Cibaadooyinkii baaba lagu darayba dikriyaat weeye xajku, xusuusaa ku jira. Faman xaja albeyta, qofka beytka ku xajiya, aw ictamara, waa cumradii iyo xajkii, falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, inuu labadaa dawaafo dhexdooda dembi kama saarna, bal waaba waajibba. Qofka khayr kororsadana Ilaahay baa u mahadnaqa. Shaakirun, Ilaahay waa shaakiro, wuu ku mahadinayaa, laakiin adugu magacan baad ku leedahay. Marka had iyo jeer cidi ku mahadiso, waxaa lagugu mahadiyaa inta badan marka aad gacan ku leedahay ama aada wax siiso, laakiin Ilaahay waxba ma siino, inoomana baahna. Sidaa daraaddeed shukriga uu inagu mahadnaqayo wixii wanaagsanuu ina faraynu samaynay waa shukrun yaliiqu bijalaalih, waa shukri isaga ku habboonoo keenoo kale aan ahayn. Marka min asmaa'ihi buu ka mid yahay inuu shaakir yahay, inuu caliim yahay. Marka waxyaabaha lagu samrayo ayuunbay ka mid yihiin xajkiiyo cumraduna, ayuunbuu ka mid yahay sacyiga la samaynayaana, ayuunbuu ka mid yahay jihaadka, musiibooyinkan dhacaya, salaada, intaasoo dhamiba waa waxyaabihii waxay soo wada hoosgarayaan wabashir asaabiriin. Ina aladiina yaktumuuna, buu Ilahay yihi, kuwa qarinaya maa anzalnaa min albayinaat, maa anzalnaa waxyigaanu soo dejinno, min albayinaati, kuwii aayadihii cadcadaaya, iyo walhudaa, hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu ugu caddaynay dadka, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu caddaynay, linnaasi, dadka, filkitaabi ugu caddaynay, kuwa qarinaya, ulaa'ika kuwa ah yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdalaya, cadho dusha uga tuuraya, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa iyagu cid nacdalaana kuwa way nacdalayaan, ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay usoo noqday mooyaane, wa aslaxuu, wanaajiye wixii ay kharibeen, wa bayanuu, caddeeye wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka towbad aqbalayaa buu Ilahay. Wa ana anugu attawaab, ka toobadda addoommaha aada uga aqbalaanahay, alraxiimu ee naxariista. Aayaddanina waxyaabahay muujinaysa waxaa ka mid a in lagu samro cilmiga baahintiisa. Waxyaabaha lagu samreeyo cibaadooyinka waaweyn waxaa ka mid ah nashru lcilm, cilmiga in ummadda la gaadhsiiyo. Waxyaabahaynu ku imtixaanannahay ayaa arrimahan oo dhami ay ku jiraan. Cibaadadaad ku imtixaanantay, intan cadiyooyinkan lagu siiye ee caruurtii iyo xoolihii iyo waxaasoo dhan iyo cilmiga, waxyaabaha aynu ku imtixaanannahay wey. Marka imtixaankaasina addoonku wuu ka soo baxay hadduu ku mahadnaqo, haddii uu ku mahadnaqi waana uu ku fashilmay. Marka haddii aad cadiyo iyo deeq lagu siiyo, waxba ha isqaadqaadina, waxaad u qaadataa ama ha ku kibrin, ma inaad dadka wax dheer tahay ha filin oo ha aftaagin, laakiin waxaad ogaataa inaad ka imtixaan badantay, waad ka imtixaan badantay. Qofka hadduu Ilaahay cadiyo siiyuu mahadnaqa badiyo, wuu ka wanaag badan yahay dadka kale. Haddii uu sabirka nicmada iyo mahadnaqa iska daayana, wuu ka ceeb iyo cadaab badan yahay dadka kale. Saa daraaddeed qofka cilmiga leh ee ku camal falaya, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in cid waliba istikfaar Ilaahay u weydiinayso, malaa'igtaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa, oo xayawaankaa u weydiinaya, oo jaamidaadkaa u weydiinaya, xata alxiitaanu fi lbixaar, xataa kalluunkaad aragtee aadka u faraha badan ee badaha ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Qofka caalimka ah cilmigiisa ku camal falaya. Qofku hadduu cilmigiisii ku camal fali waayana, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna way nacdaleen, ciddii ka tala qaadatay Ilaahayna way nacdalaysa, cadhow yeeshay, bal cadaabka dadka loogu horraysiinaya laguga ciqaabayo wey. Marka sidaasaa qofkii wanaag iyo cadiyo Ilaahay uu deeq siiyey, dadaal hadduu la yimaado dad uu ka horeeya, hadduu ku fashilmana cid walba ugu dambeeya. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii Yuhuudda ahaa, wadaadadii reer Banu Israa'iil oo Towraad yaqaana oo Injiil yaqaana oo cilmigii ku sugnaa garanaya, sifooyinkii Nebi Maxamed, tilmaamihiisii calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii Qur'aanka, calaamadihiisi, wixii iyaga la gudbanaaya yeeli lahaayeen, wixii oo dhan way qariyeen, nacdashaasay ku mutaysteen. Walaakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sida cilmulusuulka lagu yaqaano, naska waxaa loo eegayaa caamnimadiisa, Laakiin kuma koobna sababtu ku soo degay. Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin aayaddu reer Banu Israa'iil culimadoodii ha ku soo degtee, laakiin culimada islaamka ee muslimiintana inay la hadlayso. Sidaasay salafuna saalix oo u horeeyo asxaabtu ay u horeeyaan ay u fahmeen. Hadaynu soo daraskankii ka horreeyey soo xusaynay Abi Hurayra aayaddan u soo qaatay. Markii la yidhi akara Abu Hurayra, wuxuu ihi haddii aanan aayaddaa ka baqaynin inay qabsato waabaan iska dayn lahaa waxaan sheegaya. Ninka u xadiid badanna waa 5000 iyo siyaado xadiidku ayuu wariyo nebiga uu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Intaaba waan iska dayn lahaa buui haddii aanan ka baqaynin aayaddaa nacdasha dusha uga tuurtay dadkii diinta yaqaanay ee dadka gaadhsiin waayey. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam markuu ummadda farayey inay cilmiga gaadhsiiyaan, man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi loo baahan yahy la weydiiyey qariyey, maalinta qiyaamaha xakamo bira baa lagu taagayaa. Waa xil weyn oo saaran dadka aqoon-yahanka diinta. Cilmigan laga hadlayaa waxay culimadu isla waafaqsan inuu yahay cilmiga takaaliifta sharciga ay ku xidhan tahay ee loo yaqaano alcilmu asamaawi, cilmiga waxyigaa weyn ee diiniga ah. Cilmigii maadiga hadduu dee qofkii bartay, isaga laftiisu inuu sadaqo ka bixiyo way tahay oo uu dadkiisa ka anfaco, laakiin bahalkii dee cuncun baa loo bartae hadduu idhaahdo kuu sheegi maa inaad qaxwahaygii dhiibto, anigaba qaxwa iga baxe oo lacag baan ku bartay, waxe lacagteydii ilaa ad ii dhiibta, dee xaq buu leeyahay. Boonadii dhakhtarka juwanka aad u soo goosanaysa iyo kii aada la tashanaysa iyo kii looyarka ahaa, dee waa cilmigii maadigaa kaasi markiisa horeba sidiis qaalibkiisii waxaa adduunya lagu raadinayay. Laakiin kan laga hadlayo qofku nacdashan uu ku mutaysanaya waa kii diiniga ahaa. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, waa kuwa qarinaya wixii aanu soo dejinnay ee bayinaat iyo hanuuna. Waxaa aayadda laga faaidaysanaya bay dha ereygaa min albayinaati waalhudaa waa wixii dadka loogu talagalay intoo loo caddeeyo inay ku dhaqmaan, laakiin wixii aan ku dhaqan u baahnayn la xidhiidha fitnooyinka iyo siraha la xidhiidha iyo waqtiga soo socda wax dhici doona, way dhici kartaa in la qariyo. Xadiidkii saxiixa, aharkii saxiixa wuxuu siiyey Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu lahaa waxaan hayaa laba shandadood oo cilmiya, mid ka mida haddii aan baahiyo dee waaba lay gowrici buu. Marka midna waa tii cilmu shareecaha ummadda u faafinaya, midna waa wax la xidhiidha sirta ummadda ku saabsan fitnooyinka iyo isku dhaca mustaqbalka iyo balaayooyinka dhici doonoo sheegiddeeda waxba faa'iide aanay ku jirin. Culimada waxaa kale xusayaan haddii maslaxadi ay ku jirto cilmiga in la qariyo ama mafsado iyo dhibaata ay ka dhalanayso sheegiddiisa, waa la iska joojin karaa. Maalan xadiidkii saxiixa wuxuu xusayey Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu oo wada taqaaniintiina badani. Nebigu wuxu uhi atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahay iyo addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihi? Xaqa Ilaahay oo addoommaha ku leeyahy waa inay keligii caabudaan. Xaqay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye ciddii aan u shariig yeelinan gaal ahayn inaanu cadaabin. Uu la dhacay xadiidkaasoo dee waa xadiid aad iyo bushaaro weyn ku suganta. Miyaanan dadka u bushaarayn buu dadkii dee aan u sheego inay ashahaadada dee janno uun ku gelayaan, islaamnimadaa markay islaamaan un inay cadaabkii ka badbaadayaan. Ha u sheegi buu uhi laa yatakilu oo idan yatakilu, iska jooji buu uhi, ha u sheegina. Bal dadkaad aragta iska ciirciirka ah oo la yidhi haddaa ashahaadataan jannadu waa daaqadii oo waa diyaar, dee bustuhun ba isku laabanayaan. Iminkaaba la kari laayahayoo intaasoo waciid iyo intaasoo daliil iyadoo lagu akhriyayo ayay soo dhaqaaqi laayihiin. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Maxaad u malaynaysaa kuwii oo la yidhi ashahaada haddaa wada ashahaadataan warku waa arrinku u dhan yahay? Maya, ka jooji buui, ka jooji. Way dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu manaam arkay, dabeetana Abubakar baa yidhi anaa fasiraya. Riyadii qayb buu fasiray, qaybtii dambe qayb buu la seegay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi bal ii sheego. Wuxuu yihi mee allaan kugu dhaariyey ii sheeg buu.
Markaa nebigu wuxuu ihi hay dhaarin, dhaartiisiina uma fulinin, jawaabtiina uma sheegin. Almuhim, waxaan uga socdaa dee nusuusta kalea lala akhriyaya. Marka had iyo jeer la leeyahay alraasikhuuna fi lcilm, cilmiga rasuulkiisa waxaa ka mid ah daliilada qur'aan iyo xadiidla inaan loo kala qabyaaladaynin, oo aan midka kaa soo horbaxa haddaad ku dhegto oo kuwii kale aad tuurto, diintii kumaad wada dhaqmin bay ka dhigantay. Walaabudda min aljamci bayna nusuus, daliiladii waa in laysu wada geeyaa, lagu wada camal falaa, ila kaasina waa saxiix, kana waa saxiix, kana waa qur'aan, kana waa xadiid. Waaya, maalan waxyaabaha qaarkooda waxaa jira marka qofka la weydiiyo caalimka ah, hadduu ka jawaabo fitna ka dhici karto ama dad isku dili karaan. Arrin laba qof khusaynaya haddaad mid u sheegto, isaga iyo kii kale waa laga yaabaa inay isku dhacaan, waa laga yaabaa inuu qoys ku burburo, waa laga yaabaa sheekha laftiisii in kalsooni darra ku dhacdo. Hadduu kan usii sheego, kii kaleu kana u tegaya, wuxuu odhanayaa sheekh hebel baa ii sheegay waxa inaan anigu leeyahay, adiguna aad daalinta. Sheekh hebelka laftiisiibuu caayaya, kiina dibna diin uga dhagaysan maayo. Marka xikmaddu maxay keenaysaa? Inaan kaa waxba loo sheegin ee laga qariyo jawaabtii oo la yidhaahdo kii kale waa in la helo. Arrintani garsoor bay u baahan tahay, fatwa uma baahna, sidaynu masaladaa su-aalaha kaga soo warramayna. Almuhim, marka waxaynu uga jeednaa uun dee inaanad adigoo aayadda daliishanaya odhanin wax kastoo lagu weydiiyeyba soo daa. Mararka qaarkood baa dee jalfis kula kici kartaa ama qumbuladi kugu qarxi kartaa. Cali bna Abi Aalib sida aharkii saxiixa ee ka sugnaa wuxuu lahaa: xadiثu nnaasa maa yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. War dadku waxay fahmayaan cuquushoodu sheega, ma waxaad doonaysaan in Ilaahay iyo rasuulka la beeniyo? Mararka qaarkood baa caamada haddaad uga waranto arrimo la xidhiidha qeybka iyo caqiidada iyo daatada Ilaahay, ay gebigooduba gaaloobi karaanba. Caamaduyo maskaxdiisu qofka qaadi kari waayeysa, oo qofkii mutacalimka ahaa ee waxaan wax ka garanayay baa mararka qaarkood loo sheegi karaa. Marka caamadiina luqad lagula hadlay leeyihiin, culimadii luqad lagula hadlo. Idan Cali bna Abi Aalib saasuu leeyahy. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahy, isaga laftiisu aharkaa ku dhow buu leeyahayoo, haddaad qolo u sheegto waxaan caqligoodu fahmaynin oo ay fitnoobaan, adaa u sababa buui. Guud ahaanba aayaddu wuxuuna ina faraysaa un cilmiga in la baahiyo. Culimadu waxay leeyihiin qofku hadduu cilmigii Ilaahay uu baray baahin waayo, wa asbaxa zaya almaktaba, oo sida maktabaddaa uu iskala fadhiisto, saddex mid buu Ilaahay ku ibtileeyaa. Waa siday soo jirrabeen: inuu dhinto oo raadkiisuba baaba'aba. Ilaa ahlulcilmiga wuxuu Ilaahay ugu abaalgudaa markay cilmiga baahiyaan, iyagoo dhintay bay nool yihiin, halka dadka madaxda iyo maalqabeenku iyaga oo nool aan la ogeyn. Ahlulcilmiguna iyagoo dhintay bay nool yihiin, oo magacoodii macnaha uu yahay mid mar walba dee laga warramayo oo loo taraxumayo, Ilahay naxariis loo weydiinayo. Marka raadkiisu saasuu ku ba'aa. Ama waxa labaadoo Ilaahay uu ku salidaabay inuu ilaawaba, lianna alcilma yazkuu bilinfaaq, ila cilmigu bixinta wuu ku bataa, sida maalku halka bixinta uu ku madho, cilmigu mar kasta oo qofku mutamaris uu noqdo oo cilmiga uu bixiyo wuu sii bataa. Haddii laakiin qofku intuu waxbarto uu isku laabo meel kale u kaco, dee wuu ka baaba'aa. Minhaaj yaa yaqaana bay odayaashii odhan jireen, ninkuu u kala baxsayun baa yaqaana ee bartee sii wada, kii kale wuu ilaawaya. Musiibadaasna way ku dhacdaa buui. Waxaa labaadoo dhacda, saddexaadoo dhacda, an yatabica suldaan bay idhaah, inuu madaxda un daba raqleeyo oo noocan u sacabtumo ee kitaabka u baadha uu noqdo, kolkaasoo halkaana uu ku fitnoobo. Waman ata sultaan, man itabaca sayda gafal, waman ata sultaana iftatana. Ahar buu ahaa sugan. Qofka had iyo jeer ugaarsiga unu baxa qaafil buu noqdaa, qofka madaxda daba cararaana wuu fitnoobaa. Madaxdu inta badan qallooc bay isaga yaro badan yihin, cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Markaad u tagteed ka ag dhowaato, saddex midun bay noqonaysa: inaad adigu hanuuniso, iyo isagu inuu ku hanuuniyo, iyo inaad isku dhacdaan oo isku qaraxdaan. Wax ka dhexeeya maad garanaysa? Saddexdaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Way adagta inaad adigu hanuuniso, oo waa nin dhan oo baasanjarkiisii iyo rakaabkiisii iyo aaliyaadkiisii wata oo soo ligan oo soo taagan oo muasasad dhan haysta. Markaa inaad adigu si dhib yar u hanuuniso intood keligaa u timaado, barnaamijkiisii ka bedesho, kii diiniga ahaad u xambaariso, way iska adagta. Inaa isku laba midun bay noqonaysa: inuu ku eriyo oo daaqadda kaa tuuro marka waxaagii aad marsiin kari weydo, iyo inaad adigu u jiibisaad ku daba faysho. Waa yahay, sax weeye, waynuu eegi, aayad baa haysata, dhag isugu hagaaj. Taasaanay u badantah, taa dambaanay u badan tahay.
Sidaa daraaddeed waxay door bidi jireen culimadii saalixiinta aha, salafuna saalix, markuu doonayo qofku cilmigiisa iyo dacwaddiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa inuu hangoolkaa iskaga hayo oo halkaa ay ka joogaan, wixii naseexahina waa halkeeda. Marka waa laga maarmaan cilmiga si xujadiisii u dhacdo in camalkiina jiro, dacwaddiina jirto. Ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Waxa nacdalaya kuwa wax nacdala ee wax nacdali kara bay leeyihin culimadu, oo macnaheedu yahay kuwa qiyaasi kara inuu qofkaasi nacdal istaahilay oo kan la sheegayo uu yahay iyo in kale. Ila cid waliba iska nacdali maysee, qofkan gaboodfalka sameeye nacdal mutaystay iyo inuu yahay mid kale, dee waa ciddii ehel u ah. Towbad baa laakiin furan. Towbaddu cid walba way u furantay. Caalimkaa gafe ka dhacay way u furantay, oo gaalkay u furantay, oo faasiqa u furantay. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Towbaddiis way adagtay. Qofkan haddii uu diintii qariyey oo uu ka dulbooday ama qalloociyey, wuxuu u baahan yahay toobad iyo wixii uu kharibay inuu islaaxiyo iyo wuxuu qariyey inuu caddeeyo. Fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu wahum kufaar, ee dhintay iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim lacnat ullah, dushooda waxaa ahaatay cadho alleh, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii ilaahayna way nacdalayaan, waannaasi ajmaciin, dadkao dhammina way nacdalayaan, khaalidiina fiihaa, naarta iyo nacdashaasay ku waarayaan, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo ama la eegi maayo, Ilaahay ma eegayo. Dadkaa hore waxaan culimadii kitaabka qariye ka dulboodee looxtuurka ku dambeeyey, kuwanina waxa weeye caamadii ku raacee gaaloobay. Labadiiba cadhaa dusha uga dhacda. Kuwa gaaloobay buu Ilaahay yidhi ee gaalnimo ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay, cadho alla u daah. Marka aayadda waxay inoo sheegaysaa gaalada si guud in loo nacdali karo, laakiin culimada intooda badani waxay ku tegeen gaal mucayan oo khaasa inaan la nacdali karaynin, maadaamaynaan garanaynin inuu islaami doono iyo in kale, haddaan dee daliil sheegin inuu maaragta gaalnimo ku dhimanayo. Malaa'igtiiyo dadka Ilaahay ka amar qaataana way nacdalayaan. Khaalidiina fiiha baa lagu fiiha, nacdashay ku dhex waarayaan. Marka waxaad halkaa ka fahamtay naartu inay ka samaysantay nacdasha. Nacuudu billaahi minha. Naarta Ilaahay dambaysaa weeye tan la leeyahay khaalidiina fiiha, damiirkiina nacdashu u noqonaya. Naaray waxaad ka samaysantahay nacdashi, natiijadii nacdashaa naar noqoto. Lagama fududaynayo, looma kaadinayo. Nimanku bal ha soo yar miyirsadeen, ha doobad keeneen iyo ha cudur daarteen iyo ha loo ergeeye iyo waxaas ma jiro. Walaa hum yundaruun. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.